Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabtiha, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad ee Januari ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah wadan moota bajaaj oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah gaadiidleyda kala duwan ee kaxeeya baabuurta.
Waxaa meeshaas lagu jiray saddex ruuxa, Allah u naxariisto.
Xaq miya hooyaday anoo isaaran tahay inuu askari qaranka ku tilmaaman oo yoomiye iga qaado $15 inuu xabad igu dhufto?
Waxaa meesha lagu dilay yar bajaajla oo mootada hooyadiis iyo walaashii u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Waxaa lagu dilay ninka mootada waddadu soo galay, saas uu soo galay kala wareegaa la asagoo reefis ugu jira mootadii ayaa madaxa looga jibsay xabadda. Waxaa kaloo la dilay ninka la yidhahdo Caasila oo la dilay isna wiil mooto iyo kana isna mootoolaha kana lagu dilay meesha, oo ninka la yidhahdo xabadihii askaraa timid xabada oodan la kala qaadano.
Qaar ka mid a xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u gaamiyey askarigii qof shacab ah dilaa in markaasi dil toogashaa lagu xukumo.
Cid dambe oo magaranaysaa dee waa maqlayseen madaxweynaha khudbadiisa, hadalka waa maqlayseen. Cid dambe oo markii arrinta boolis madaxweynuhu ka hadlayay layguma soo caban karo. Halkeedaa lagu qabanaya, halkeedaa maxkamad lagu saaraya, halkeedaa lagu xalinaya. Maxkamad baa sugaysa ninka iyo qisaas baa sugaysa.
Wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis iyo walaashiis mootada la saaran ee ku wado in isgoyska wadaag lagu dilo bilaa sabab. Dil sideeda ma ahan xal. Waxaa loo baahan yahay booliiskan in lagu sameeyo hay-adda booliiska reform aad u weyn. Balwadda aad bay u dilootay dhallinyarada ciidanka checkpointiya taagan.
Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku sugan magaalada Kambaale ee waddanka Uganda. Waxa uu kulamo uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi, dhallinyarada ku nool halkaasina waa uu la hadlay.
Anaa idin dhahay fursada bannaanka taa fiir, waxaa laga yaabaa hadda dhalinyarada halkan ku fadhida qaar badan inaysan jaamacada dhigan oo ay iska baagamuudan yihiin, qori ma haysta, gaadiid ma haysta, si adiga maxaa qabanaya islaano waa wixii xaggii jiraan. Adiga ma lagu heli karaa? Adiga fiiri, adiga go'aanso inaad bareerto. Adigu haddaad go'aansato inaad bareerto, waxa culus ma cuslaanayaan, ma cuslaan karaano.
Magaalada Xarar Dheere maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga guud ee magaaladaasi, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana looga hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulamo kala duwan ayuuna caawa la qaadanaya madaxda ku sugan halkaasi. Waxyaabaha uu kala hadlayo ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Nabaddu qaali weeye.
Qayma ridayo wayno qoryafkii.
Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadin mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadin mayse.
Qarannimiyo sharafkan kurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharafkan kurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu isgoyska Howlwadaaga magaalada Muqdisho uu ku dilay wiil dhalinyaro ahaa, kaasi uu ku shaqaynaya mooto bajaaj, kadibna uu goobta uu ka baxsaday. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Xayle, iyo askariga ayaana sidoo kale waxaa dhex maray muran sida ay goobjoogayaal ay sheegaan, waxaana Maxamed Xayle xilliga la dilayay oo mootada uu ku waday hooyadiis iyo sidoo kale walaashiis. Qaar ka mid ah eheladiis ayaana sidoo kale sheegay in Maxamed Xayle oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool xaafadda Gubta ee degmada Daynile oo dhowaan uu ka qalinjibiyey mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, balse markii uu shaqo ka waayey Muqdisho ay ehelkiisa ay u iibiyeen mooto bajaaj. Dilka darawalka bajaajlaha kadib ayaana qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka oo goobta ka agdhowaa waxa ay sameeyeen banaanbax caro leh oo ay markaasi uga soo horjeedaan dilka Maxamed Xayle, iyagoona dalbaday in si deg dega cadaalad loo horkeeno askarigii dilka geystay. Muddo saacad ka badan ayaana sidoo kale waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka isgoyska Howlwadaaga sababo la xiriira banaanbaxyo ay dhigayeen wadayaasha mootobajaajka, waxaana magaalada Muqdisho si caadi ah ugu dhaca mar weliba dilka markaasi loo geysta dhalinyarada. Intaas kadib askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay rasaasi ay fureen ay sababtay in markaasi dad kale ay goobtaasi ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska Howlwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeeda. Maalin walba waxaana loo dilaa saas. Waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno sabaana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meesha ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladdaa xiriye. Dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aanayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya ah dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askarigii dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha oo joogaa, ama ha baqnaado ama ha joogo. Askari waxaa dilay dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo mao mase ayaga masiiba waddankaas duufaana ka kacda laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Maalin kasta haddii la dili lahaa oo xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay waxu dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta.
Dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas'uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.
Xaq miya hooyaday anoo isaaran tahay oo u wada goobtaydii shaqo inuu askari qaranka ku tilmaaman oo yoomiye iga qaado $15, anoo bajaajle ah oo saaka u soo shaqo tegey Ilaahay dartii iyo inaan biilkayga aan reedsado, inuu xabad igu dhufto? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "La zawaalu dunyaa ahwan cinda Allahi min qatli rajulin muslim." War adduunkuu suulo waxaa ka dhib badan baa liyi dhiig Islaam wada. War iskoyskool wadaagina saddex nin lagu dilo, yaa war ma suurtagalba.
Waxaa meesha lagu dilay yar bajaajla oo mooto hooyadiis iyo walaashii u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Waxaa lagu dilay ninka mootada waddadu soo galay, saas uu soo galay, kala wareegaa liyi, asagoo reefis ugu jira mootadii ayaa madaxa laga jibsay xabadda bise bilaa micno daraa. Waxaa kaloo la dilay ninka la yidhahdo Caasila oo la dilay isna wiil mooto iyo kana isna mootoolaha kana lagu dilay meesha, oo ninka la yidhahdo xabadihii askaraa timid, xabada oodan laga qaadano annagoo meesha joogna oo ka banaan baxayna, war xabadana laka daaya, nina laka dilay. Waxaa la dilay laba Caasile, dhaawaca lagu qaaday, wiilkanoo muwaasina dhaawaca lagu qaaday. Caasilaha waa dhintaa lasku hayaa, waa la soo celaa la yidhi. Waxaa laakiin dhintay wiilka bajaajlaha, mootada weli saaran yahay, waddadana waa noo xiran tahay. Annaga bajaajiley bilaa macna daraa lagu dilaa mar kasta. Ma aragno qof qof loo tooganayo oo bajaajilaa oo ma aragno. $15 canshuura bil walba bixinaa. Waa xaqdarro in annaga amnigina la sugo, xaqanaga la dhowro. Waxaana la xiray 6 saac oo amaannimo ayaa la joojiyey. Ayare waxaan shaqaysanaa annaga ma shaqayso 4 saac ka badan. Soomaaliya waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh inuu asiga amar qaaday qofkii qof dila in la toogto, asigaa dili. Hataa ka rabnaa si deg deg ah hadduu uga jawaabi waayo abaaw ninka la yidhahdo Xasan Shiikhow, waxaa ku hasha baan waaye, baadil waa.
Dhalinyaro eh mootoole oo shaqaysto, nin walaalkii la dilay, kookaa la dilay, saddexaa la dilay, anna bir waa ugu soo xigtaa. Haddana wax laga qabanin unuka fashaqana ma taalo. Waxaa gelaya booska labaad Al-Shabaab aan naqlanayna wallahi haddii nalala qabo waa dowladda.
Waxaan nahay dhalinyaro bajaajleeya ku shaqaysata bajaajka. Waxaan bixinaa bil walba canshuur. In si xaqdarana loogu dilo waa qalad, si qalada waa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa inuu xaquuqdeena meel noo saaro. Ninkaas la dila hadduu isgoysku wili yaala meedkiisa, waxaa dilayna askar. Waxaan rabnaa xaquuqdeena. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asna waxaan hadda kula dardaarmayaa inuu xaqiina noo dhacsho.
Sababta loo dilay hadda lama garanayo. Waxa dilay nabad sugid baa dishay, waxay ku dileen lama garanayo. Isgoyska lagu dilay, wadaday furinayeen, ninkaan meesha mixindaraa lagu dilay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in micnaha maalin walba mixindarra bajaajle lagu dilo oo la yidhahdo dadka la iska dilo, mixindarra lagu dilo. Xashiishi Maxamuud wuxuu madaxweynaha wuxuu noqday inuu dadka ilaaliyo, naftooda ilaaliyo, danta Soomaalida ilaaliyo, inuu ninkii meeda meesha wuxuu bajaajlaha waa la socona loo dilay, wejiga xabada loo togtay. Marka waxa waa dhibaata ka socoto. Nin laba nin waa la dilay, laba nin waa la dilay, laba nin meesha lagu dilay, ninkan waa la dhaawacay. Marka waxa waaye dhibaatada ay nagu hayaan dowladda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa inay macnaha amniga bajaajlayaasha ay sugaan. Haddaysan sugi karin in amniga dalka maalmo ummadda la laynayo oo macdara lagu leynayo, madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne haddaa tahay, waxaan rabaa amniga inaad sugto oo dadka wax dilayo oo toogato oo qabato oo ummadda ka qabato. Bajaajlayaas waa la iska dilaa maalin kasta, macdara lagu dilaa, wax lagu dilo ma la garanayo. Waxa waa dhibaataan kugu jirto. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad xun baan ku jirnaa annaga. Isgooska howladaag iyo dhulkan waa noo xiran yahay. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka inuu macnaha ummadda samata baxsho, dhibaatada laga daayo, bajaajlayaasha la dilaa la daayo, macna darrada lagu dilo oo lagu dilayo oo markasta le waa fakaday, waa fakaday. Soo ku fakar karaa sharciga uu ku fakaraya maxay tahay? Meesha dowladka ma jirto miya? Musuq maasuq miya? Meesha maxaa ku dhacday? Ii sheeg.
Mudana madaxweyne, annaga xaqeena yaan lagu tumanin. Mar walba waxaan u dhimannaa sabab la'aan iyo micno daro. Marka waxaa laidinka doonayaa dalka xaqiisa inaad dhicisaan. Idinka ayaa mas'uul laga ah. Annaga ninka dilay weli meeshiisu taagan yahay. Ninka mana naqaana, laakiin meeshiisu taagan yahay. Mudane madaxweyne, dalkan adigaa lagu waraysan doonaa maalinta yoomal qiyaamo, annagana waad naga warhaysaa. Mudane madaxweyne, qofkaan la hadlaya waa adiga.
Dhibaatada jirta waxay tahay, problemka jira waxay tahay dhanka cadaaladda. Waa ummadda Soomaaliya meeshii ka jirintoo dhan amniga iyo bilicdii meesha laga rabo laga raadinayo cadaaladda waay cadaaladda. Waayo dadka ehelka ah, ninka markuu nin dilo, ehelka ma soo qabtaan, dowladdaa soo qabata. Dowladdan markay soo qabato waa noo soo ma dhigtaa inuu caqabad yahay, laakiin balaayo waxay ka dhacday reality-ga ma keento. Waa la xukum, waa maqlaa, qaladuu geysto waa maqlaa, laakiin ninkii nin dila hala dilo, hala soo baxsho, dadka hala soo baxsho. Yaan tubada biyaha xataa yuu cabin tubada biyaha. Waxaa qalada qof dhan uu dhaafsiiyey oo saaka shaqaysanayo oo uu naftiisa dhaafsiiyey. Waxaa loo baahan yahay qofta nafsadeeda ayadana in la dhaafsiiyo.
12 saacadood dhaafta, 48 saacadood iyo dhaafin, dadka xabsiyada ha laga soo baxsho. Hal sababta loo ma naqaano wax loo dilay. Nin inuu shaqaysta rabay waaye, nin inuu xamaashta rabo waaye, laakiin nin inuu carqalad ahayn, laakiin carqalad lagu noqday. Famusa ha la soo baxsho dadka xabsiyada ku jiro oo maalin walba waa la xukuma la leeyahay, 7 ID kaaray wataan, hebeloo baan dilay, hebeloo baan dilay dhahay. Ha la soo baxsho dadka laamiyada jooga, ha kuquus qaataan, ha la soo baxsho dadkaas ee laamiyada hala keeno. Dhibaatada ka jirta ninaa lagu dilaa la leeyahay. Kulle annaga wax dilana ma naqaan, wax loo dilana ma naqaano.
Nin wiilkii wiil dhalinyaro waa bajaaj loo ahaay, hooyadiisa bajaaj u gadatay. Hadduu wax barto waddanka waxaa ka heli waayey, dowladdu wax boos waa ka heli weynay. Innagoo dhallinyaraa waddankeena ku nool, xooggeenan xamaalanayno, bajaaj aan lacagteena hooyada noogu gada aan wadanno, ayaa haddana ciidankii booliiskii kuwii nabadsuguda meel aynu ka marna la'naa. Ciidankii amniga loo xil saaray ee annaga canshuurta nagala qaadayay, ee bishii $15 nagala qaadayay, ciidankii mushaar lagu siinayay, baalootadii lagu soo gaday in aanan lagu wardiya ayaan rabay, annaga nagula dilayaan. Waa dulmi iyo gardarro cad oo ah micnaha waddadaan ka noqo, wadda aan xirnayn oo aan amniga aan u xirnayn ayaa haddana ka kala wareegay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho, waxaana ay banaanbaxay ka dhigayeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in qofkii qof dilaahiya markaasi horey maxkamadda laga horgeeyo. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in xildhibaanada in looga baahan yahay in sharciga la marsiiyo askarigii saakay dilay wadahaasi mootobajaaj.
Runtii waa wax laga xumaado nin dhalinyaro ah oo dee bajaaj iskaga ceeshaya oo waddankiisa iyo magaaladiisa nabadgelyo u jooga oo hooyadii iyo ehelkiisa u saaran yihiin in xabad la iskaga dhuftaa waa arrin runtii aad u foolxun. Waxaan se ugu bishaaraynaynaa dadka ehelka ah ee dhibkaasi gaadhay, sidii kii ka horreeyey ee ogtihiin suuqa lagu dilay isbuuc ka hor, arrin yar oo canshuur saasoo kale xabad lagu dhuftay, in la soo xidhay oo la qisaasay oo qisaasta la geeyey. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab baa Ilahay yidhi. Qisaasta noloshiina ku jirta baa Ilahay yidhi. Dadka xabaddu ay ka fakanaysa, xabadda la gariiraya, waa inay ogaadaan masiirkoodii halka ay maraan kuwii ka horreeyey bay marayaan. Hay'adaha amnigana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maalmahan dambe dadaalka faraha badan ay ka wadeen iyo sida deg dega ay u soo qabteen dembiilayaasha iyo maxkamadda deg dega ay saareen iyo sida loogu farxay ee loogu diirsaday arrintaa ay u dardargeliyeen. Aad baan runtii aan u bogaadinaynaa. Taa imika dhacday ee maanta aa sheegaysaan ee dhacdayna waa arrin dee dhibkeeda iska leh, xanuunkeeda leh. Haddana waxaynu ogaataanuun in si deg dega cadaaladda loo horkeeni doono kaa ficilkaa sameeyey iyo kuwa samayn doonaba. Askartan xabadda la gariiraysana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada oo xishooda oo qorigiina ammaanku haydin xidhnaado, oo qofka muwaadinka ah ee xabaddu mar walba xabaddu idinkaga fakanayso ku nabadgeli maysaan, ku nabadgeli maysaan. Arrintaas arrinaan ku nabadgelaysaan noqon mayso. Maxkamad baa idin sugaysa, qisaas baa idin sugaysa. Arrintaa qorshaha ku darsadaan iyagana leenahay. Horta inta badan maandooriyaha laga hadlaya waa jaadka ama waa qaadka. Inta badan dee dhaqankeenna Soomaalidu waa ogtihiin. Qaadkuna waa aafo aafaysay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa aafo ku degtay weeyaan. Aafo imika bilaabatayna ma haddee waa ogtihiin, 50kii sano ama 60kii sano ee soo socdayba qaadkaasi wuxuu ahaa aafada Soomaalida haysato ka mid ahaa. Iminkana haddaan xal laga gaadhin oo aafada jaadka aan ummadda xal degdega laga gaadhinna, dee wuxuu sii soconaya. Waxaa la doonayaa waxa marka ay mushkiladdu ummadda ku habsato in laga gilgisho xumaanta, laga gilgisho. Qaadka maanta xumaantiisa waa la arkay. Mar kasta waa maqlaysaa nin lagu leeyahay askarigaasi wuu maxaa la yidhahdaaye wuxuu isticmaalay maandooriye. Waana de waxay keligii u gaarana maaha. Waa arkaysaan askartii oo seexanaysa intay maxaan ku dhahay qaad cunto oo habeenkii qayisho, shaqadii loo diray ka seexanaysa. In badan waa idinka warbaahinta ka maqlaya. Dee qaadku markaa wax askarigan oo keliya u gaara maaha, wax cid gaara u gaara maaha, waa aafo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaada aafadaa ku habsatay dadka. Xukuumadda, dowladda, aqoon-yahanka, baarlamanka, cid waliba inay arrintaa ka gilgilato oo si arrintaa looga gilgilan lahaana guntiga loo adkaysto ayaan runtii ku talin lahaa. Sida badan saa ogtihiin, dee dilku waa wax Ilaahay qadaray oo Ilaahay subxana wa tacaala dee dil buu Ilaahay nagu xukuma, oo dee dilka lama odhan karo dilka xalha laga gaadho lama odhan karo, oo kullu nafsin daa'iqat ilmowt baa Ilahay yidhi. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, waanay maxaa la yihahdaa dee waa muwaqat ilaa ajalin musaman. Naf waliba way waqtiyeysan tahay. Nafta marka waqtigeedii la gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ayuu keenaya. Baddaa liqday, laydh baa qabsaday, xabad baa ku dhacday, gaadhi baa jiray, waa sababtii weeyaan. Laakiin dhimashadu waa dhimashadii uun, waa halkii uun. Marnaba laakiin loo saamixi maayo Qofka muwaadinka ah cid ku xadgudubta oo amnigiisa iyo noloshiisa ku xadgudubta, marnaba arrintaas arrin la saamaxaya maaha. Qofka xadgudubkaa la yimina marna ku badbaadi maayo. Cid dambe oo magaranaysaa dee waa maqlayseen madaxweynaha khudbadiisa, hadalka waa maqlayseen. Cid dambe oo markii arrinta booliska madaxweynuhu ka hadlayay layma soo caban kara buu yidhi. Layguma soo caban karo. Arrimaha noocaas oo kale ah hadda dowladda iyo madaxweynaha cid loogu cabanayaa ma jirto. Halkeedaa lagu qabanaya, halkeedaa maxkamad lagu saaraya, halkeedaa lagu xalinaya. Cid dambe arrin ka go'an weeye, dowladda ka go'an oo madaxweynaha ka go'an oo jananada ciidanka iyo booliska ka go'an, waa arrin go'aan laga gaaray arrintaas. Cid dambe oo arrintaa loola cabanaya ma jirto. Maxkamad baa sugaysa ninka iyo qisaas baa sugaysa.
Saaka dilka dhacay waxaa soo gaaray fariimo iyo asxaab ay soo direen wiilka saaxiib la ahaayeen oo aan dhalinyaro wadaagnahay oo asxaab nahay. Wiilka wiil dhalinyaro magaciisa lagu sheegay Maxamed Xayle, marna jaamacad ka qalin jebiyey. Waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis iyo walaashiis mootada la saaran ee ku wado in isgoyska wadaag lagu dilo bilaa sabab. Dil sideeda ma ahan xal, maxaa yeelay booliisku waa sharci ilaaliyaha, waa uu adeega bulshada, ma ahan dilaaga bulshada iyo dhibaatada dhibaateynta bulshada. Booliisku mar walbana waa ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay booliiskan in lagu sameeyo hay'adda booliiska reform aad u weyn. Balwadda aad bay u dilootay dhallinyarada ciidanka checkpointiya taagan. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay in madaxda maamusha booliiska amba tilaasha checkpointiyada ha ahaadaano amba ha ahaadana si loo kala hooseeyo. Waxaa loo baahan yahay in dil sidiisaba xal maaha. Xalintu booliiska sidaa ogtahay waa booliiska. Hadda kahor xataa waxaan ku doonnay police service in loo bedelay, laga bedelay police force, maxaa yeelay ereyga force miila fiicna aniga. Booliisku sidiisa waa caawiyaha bulshada oo adeega bulshada ee ma ahan dilaaga bulshada iyo dhibaateynta bulshada. Maxaa yeelay booliisku sidiisana wuxuu u baahan yahay akhlaaqiyin in la dhiso. Fiiri, askariga markuu tababarka maraayo waa in dee waddan islaam aan joognaa, dad muslimiin aan nahay, in maxaa ka reeban, maxaase ka reebmeen. Hadda maanta waxay marayaan in qof baa micno dar loo dilo, nin cashuur bixiya, dhalinyara shaqo waaye ee ku shaqaysanaya mootobajaaj. Waqtiga hadda la joogaa dareemi karta xanuunka leedahay, haddana lagu hordilo hooyadiisa iyo walaashiis. Cid qaadan karta male, annaga ka xildhibaan ahaan ma qaadan karno. Waxaan leenahay cadaalad waa inuu si degdeg u helaa wiilkaas, sharcigana wuxuu ka qaba ninkaas la marsiya, maxaa yeelay dil sharci uu ka qabo. Dee waxaan u daynaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ciidankan dilkooda wuu batay, xalna maahan dil. Fiiri, ninka askariga wuxuu samayn karaa, ninka hadday ismurmaan waa isfeeri karaan, waa isdagaali karaan, laakiin in qoray xabad ku jirto, xabaddii sharciga lagu ilaalinayay, in qof shacaba loo adeegsado ma yeelayno. Waana arrin aad u liidato, waana arrin aad u dhib badan una xanuun badan diiniyan, sharciyan iyo dowladnimadana runtii ku dhibaato ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saa ogahay aniga booliiska waan la shaqay jiray waqti hore, su-aalahaasna aadaan weydii jiray. Waxaan ogahay oo aan hubaa sharciga booliiska ee qoran waxaa ka mid ah shuruuc ka mid ah waxaa jirto qofka bar control joogo ama qofka shaqo ku jiro ee balad cunaayo in shaqadiisa uu ku weynaayo. Laakiin ma garanayo, weli maan arkin qof shaqadiisa ku waayey, qof shaqada looga qaaday, qof garaadaa looga qaada ma arkin. Maxaa yeele askariga asagoo checkpoint joogo oo gacanta ku haystaa baloodiisa. Maandooriyaha sidiisaba dhibaato wuxuu ku yahay booliiska, shacabka Soomaaliya sidoo kale. Laakiin checkpoint qof joogo inuu balwad isticmaalo sideeda qalad waay, ma fiicno. Maxaa yeelay ciidankan waa ciidan in laga dhis u baahan akhlaaqda. Xalka ugu dambeeya waxaa laga rabaa dadka maamula booliiska, hay'adda booliiska laga rabaa, taliya xijaara laga rabaa, taliya ku-xigeenada laga rabaa, taliska meesha jooga laga rabaa. Shaqaas haddayna qaban karno waa inay sheegaan ma qaban karno, waxaan ka qaban karna ma laha, waxaan ka awoodna ma laha, waa inay sheegaan, ummaddu waa caddeeyaan. Laakiin maalin walba in cunug yar oo dhalinyara oo maskiina oo shaqaysanayo ee qoraxdana ujeeda ku shaqaysanayo ee waalidkiis ee bil ka rabaan in hortooda lagu dilo, cid qaadan karta ma leh, lagamana yeelaayo, mana la aqbali doono. Saa og tahay madaxweynaha Soomaaliya daraad markuu ka hadlayay Isbartiga Stade Conis wuu ka hadlay in qof sharciga dariiska wata ee booliis u labisan inuu qof shacaba dilo waana qalad, mana la yeeli kara. Madaxweyne Soomaaliya diiday, annagana diidnay. Maamulka ama taliyaasha booliiska waxaa laga rabaa xal degdeg inay keenaan, ninka la leeyahay waa fakadan inay keenaan, ay sharciga soo hor istaajiyaan.
Kuwaasina waxaa ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay dilkii maanta ka dhacay Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo shir jaraa-id kalabta qabta ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Taliyaha waxa uu sheegay in askarigii dilka geystay uu xiran yahay, sidoo kalena markaasi la horgeyn doono maxkamadda si markaasi waxyaabihii dhacay amaba dilkii uu geystay loogula xisaabtamo. Sidoo kale waxa uu shacabku ugu baaqay inay joojiyaan marka ay waxyaabahaasi amaba dilka oo kale uu dhaco inay banaanbaxyo ay dhigaan oo ay rabshado ay abuuraan. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ka dhalan karto khalkhal amni darro. Waxa uu sheegay in markaasi booliiska har iyo habeen uu u taagan yahay sidii uu uga shaqeyn lahaa xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay dhacadii ka dhacday saakay saldhigga Howlwadaag abbaara 2 saaca subaxnimo uu ku dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdisalaan. Awalan waxaan uga taxsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee asxaabtiisii. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Allah u naxariista walaalkan gacanka xaq daran ayaa dishay. Geeridiisa kadib waxaan soo gaarnay meesha. Dhammaan ciidamadii joogay ee ku sugnaa meeshaas waa la xiray, waxaana lagu bilaabay baaris si loo gaaro cadaaladda loogana gun gaaro ciddii dishay. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loo heli doonaa, usoo caddaa doontaa dembiilihii falkaas ku kacay. Sharciga ayaa la horgeyn doonaa. Dhammaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Banaadirna waxaan gaarsiineynaa shacabka Soomaaliyeed: waxaa la idiin diray inaad ilaalisaan naftooda, sharaftooda, xoolahooda iyo karaamadooda. Waxaan idin farayaa inaad shacabka badbaadisaan oo ka shaqaydaan badbaadadooda, hase yeeshee aadnan ku ciyaarin oo aadnan sida maanta dhacdoo kale aysan dhicin. Hana ogaadaana cid kasta oo gobolka Banaadir wax ku disha caasimadda, ciday doonta ha ahaato, lagama hari doono, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Kuwa hore u geystay oo maqanoo duurka ku maqanna waa lasoo qabanaa, kuwa hadda lasoo qabtay oo garsugayaashaana waa la xukumaa, maxkamadda la geyn doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa. Ha la ogaado, qof muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo oo la iska taga ama la dhuunto ama loo marmarsiyoodo oo aan laga daba tegin waa ay dhammaatay. Qof kasta oo qof dila meeshuu adduunka ka tago waa laga soo qabanaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanku waxay u taagan yihiin inay sharciga horgeeyaan, inay marka hore difaacaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii wax dhacaan, haday dhacaanna, inay ka daba tagaan oo soo qabtaan. Ummaddan dhib waxaa ugu filan nimanka cadowga oo khawaarijta, dhib kale uma laabtaan. Ciidanka mar kale iyo mar kale waxaan mar kale iyo mar kale waxaan kula dardaarmaa inay joojiyaan qoryaha ay ku caalinahayaan iyo handadaada ay shacabka u geysanayaan. Shacabka inaad ammaankooda sugtaan laynkugu talagalay, laynkuguma talagelin inaad danihiina ka fushataan ama aad si kas kama iyo kasmidna inaad u dishaan. Cadowga ayaa qoryaha u sidataan, cadowga ayaa lagu talagalay inaad ku qabataan iyo burcadda iyo tugada iyo waxa la halmaala. La idinma dirin dadka birmageedada oo shacabka oo shaqaysanaya inaad dishaan. Mar kale waxaan u taxsiyeynayaa hooyo Maryan Nuur Faarax oo maanta aan la kulmay iyo wiilka aabihiis Cabdisalaan oo asagana aan la kulmay. Mar kalean miidiya uga taxsiyeynaya nabadoonnadii sharafta lahaa. Mar kalean uga taxsiyeynaya. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Allah u naxariisto. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan sharciga horgey doonaa dembiilihii dembigaas galay, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed ha ku degaan inay xiran yihiin dadkii ciidankii ka howlgalaya meeshaas dhammaantood in la xiray, xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Qofkii falkaas geystana sharciga lala wadaagi doono oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, insha Allahu tacaala. Bulshadana aan la wadaagi doona. Intaas kadib waxaan raacsanayaa, haddii infan ay wax dhacaan, dadka banaanbaxa samaynaya ee inta banaanbaxa ee banaanbaxa samaynaya ee dhibka intaa ka badan geysanaya, waxaan kula dardaarmaynaa bulshada, especially nimanka walaalaheena oo ganacsatada oo bajaajleyda oo milkiilayaasha iyo kuwa darawalladaaba, hadday wax dhacaan macnaheeda maahan inaad guryaha gubtaan, ma ahan inaad maaragtay hantida ummadda jebisaan, ma ahan inaad khasaarihii khasaare ka badan inaad keentaan. Waa laga tegay, dalka sharci iyo kala dambayna ka jirta. Cid kasta oo isku dayda inta wax dhacaan inay marxaladii iyo ammaankii faraha inay ka bixida ka shaqayso, sharcigaa lala tigsana. Waa dembiile midka wax dilaya, waxma ma dhaamo qofka raba markay wax dhacaan inuu inta rabsho sameeyo, dad kale ay ku dhintaan oo baabuur la burburiyo oo dhib kale u yimaado. Waa uga digaynaa bulshada. Dhaqan ah waxaa la bartay in miidiya la istaago, in maaragtay wax la jajabsho, in guryaha islaameed la jabsho, in laamiga la xiro, iskuulka la joojiyo, ardayga wax baranaya waxbarashada laga joojiyo, hooyadii caafimaadka u socoto la joojiyo. In dhibkii dhib ka badan in la keena ma aqbalayn.
Waa u digaynaa maanta kabacdiisa soo laaban. Kuwa hadda gacanta lagu hayana sharcigaa la horgeynaya. Waa u sheegaynaa qof kasta oo tabasho qaba, dowladda waxaa u furan maxkamadaha furan, garsoorka ha aado. Qof wadda xero karaa uma jiro. Kuwa kaloo wadooyin xirta saaka waa jireen, waan u maraynaya miidiyaha. Lama aqbalaayo in waddo la xirto oo dhagxaan oo maaragtay hantida ummadda la burburiyo oo laamiga la gubo, waqtiga oo lagu baxshay oo la dhisay la gubo. Cid laga aqbalaya ma jirto. Qofkii dacwad qaba maxkamadda ha aado, garsoorkaa furan ha aado, laakiin cid laga yeelaayo salgida booliiska ha tago. Cid laga yeelaayo ma jirto haba yaraatee inuu si macno darro ah hantidii dadka iyo dadka inuu ku ciyaaro laga yeelaayo ma jirto. Ha ogsoonaadaano, qof kasta oo sameeya sharcigaa lala tigsanaa. Waxbaa dhacay, waa bannaan baxay, derbiga waxaan gubay, maaragtay, derbigaan jajabshay, gaarigaan gubay, laamigaan gubay, taayiraan gubay, cidna laga yeelaya ma jirto. Sharcigaa lala tigsan doonaa. Annagaa u taagan badqabka ummadda inaan ilaalino, annagaa u taagan hameen iyo maalin oo tuutaha u sidana inaan ilaalino. Wixii qaldamana inaan ka daba tagna diyaar u ah, bulshadana u caddaynayna. Hase yeeshee waxaa la rabaa inaan qalad lagu sixin. Waa mahadsantihiin, sal Allahu baarak.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay dilkii loo geystay wada mooto bajaaj. Qaybihi dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegaysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosa nooga maqlaysaan. Markan haddii aynu eegno dhinaca Uganda, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa Soomaalida ku nool magaalada Kampala ee wadanka Uganda soo dhoweyn ugu sameeyey halkaasi, kadib maalmihii ugu dambeeyey uu gudoomiyaha uu ku sugnaa magaalada Kampala. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaana kulamo kala duwan waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi, waxaana markaasi gudoomiyaha uu khudbad dheer u jeediyey shacabka ku nool halkaasi. Khudbadiisa ayaana sidoo kale waxyaabaha uu diradda uu ku saaray waxaa ka mid ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale shacabka ku nool halkaasi waxa uu ka dalbaday in doorkooda ay ka qaataan dagaalka Al-Shabaab.
Nimayow, sidaa uu sheegay walaalkay Cismaan, anugu nimanka weligayba waa necbaa. Sababtu tahay meel aan ku wakiilan aan uguma garanayo. Qabaa'il Soomaaliyeed oo meel degan oo xugun iyo xeer dadku ay leeyihiinna maaha, dowlad Soomaaliyeed oo la doortana maaha, ama ha xumaata ama ha fiicnaatay. Aniga waxaan u arkayay nimankan wax ay Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre markuu dowladdii dhexe Soomaaliya hogaaminayay wadaad xume ayuu dhihi jiray, wadaad xume. Anugu kuwii xumaa inay yihiin aan fahmayo kuwan wadaad xumihii uu sheegi jiray nimankanay ahaayeen. Aniga saddex jeer nimankaan dagaal la galay oo markaan u dambayso mar 18-kii bay ahayd, 2018-kii, sida walaalkay u sheegaanoo buuraha halgan sii cayrsanaya ayaa warqad laysoo tuurayno. Dee magacayga hadda magac baa ka horeeye, haddii Cali Jeyte baasha laga bilaabo waxba lama wadi karo. Waa iska socday, suuqaygaan iska galay. Haddana waxaan isku qaaday 2001-dii markaan xafiiska imid waan isku qaaday. Maya, 2021-dii ayaan isku qaaday, sorry, waa layga soo adkaaday. Dhowr goobadaan horumar ka sameeyey furmaha xogta cadowga oo aanan si saxa u hayn awgeed waan soo jabay. Kadib waxaan ka fekeray dariiqa ugu habboon ee ciidan Amisomaa duulay, mid xoogga dalkaa duulay, mid kalaa socday, nimankii weli waa soo taagan yihiin. Marka in la keeno cilmi ka duwan midkan oo maskaxdu ay soo tufto sidan si dhaanta ayaan in muddaa baadi doonayn, maskaxdana ka raadinay. Oo maxay tahay formula haddaadan helin? Marka maths-ka laga hadlayo xisaabta waa formula jira maaha. Shan shan ku dhufo 25 waay. Haddaadan formula helin, laakiin shan shan ku dhufo 54 ay noqonay hadday doonto, soo ma? Formulihii ugu habboonaa wuxuu noqday in la helo kacdoon shacab. Si kaloo nimanka lagu jibin karaa ma jirto. Kacdoon shacab sidee ku imaanaya marka? Ciidamo military oo socda iyo ciidamo boliisa kuma imanayo. Aniga facultyga hadda aan ku fadhiyo ma aha sarkaal dagaal maaha, wakiil shacab aan ahay. Markay ugu badato logistiga laygu leeyahay taakulayn. Inaan isku qaado furunta dagaalka waxaa keenay shacabka hogaaminay u baahan yihiin. Ilaa haddana waan rumaysnahay formula kale oo loo adeegsan karo Shabaab oo lagaga adkaa karaa ma jiro. Waddanka dadka iskale inay la dagaalamaan. Intaasu markay ii soo baxday sanadka hadda naga dhammaaday bishii lixaad lix iyo waxaan ka baxay 14-keedii aan Beledweyne ka baxay. Meelaha meel ka wada maraa ma jirto. Waxaan isku qaadnay nimankaas kilinka shanaad.
Dhexmar degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. 16-kii waxaan tegey Matabaan, meeshaasaan ka soo bilownay. Formalaha aan isticmaalaynana wuxuu ahaa kacdoon shacab oo hubaysan. Ilaa nimankani mudaharaad kuma tegayaan, ya mudaharaad ku tegi maayaan. In kacdoon shacab oo hubaysan in lagala hor yimaado dowladda Soomaaliya, militariga Soomaaliyana uuna caawiyo. Sababtu tahay militarigu hadduu dagaal galo, shacabku haba u caawiyo male, laakiin shacabku hadduu dagaal galo, militarigu haba u caawiyaa jira. Markee indha hore asaga ah wuu iska dhinac diriraynay. Waxaan aad maaragtay u xasuustaa ninka sarkaalka ee maanta la dilay iyo nin kale oo asna isla ciidanka Danab ah ee la yidhaahdo, rag badanoo saraakiil ay ahaayeen, laakiin waxaa u horreeyey ugu darajo sarreeyey Caydaruusna leedahay. Nimanka dhallinyarada oo markaa da'dooda eegto iyo aqoontooda iyo geesinimadooda iyo akhyaarnimadooda, runtii xusuus nagu reebay ahaayeen. Rag badanoo saraakiila waan ka bartay berigaas, nin la yidhaha Ducaale, nin la yidhaha Hebel Baaruud la dhihi jiray, aduu rag badanay ahaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, kuwa kalena Allaha badbaadiyo. Dagaalada hoosaasaa lagu soo bilaabay. Maalinba maalinta ku xigta marka waxaad arkaysaa waa inaad wax ka barato. Waxaa la yidhaahdaa waajibaad ka dhashaa jira moogtaada. Markaanu dagaal galnaba marxalad cusubaa kugu imanaysa. Marxaladdaa cusubna waa inaad la rorogi karta baasha. Farsamo aadan ku talagelinay la imanayaan nimankii, farsamadooda waa inaad farsamo kale marka aad ku dhinac beegto. Ninuu ilaa waktigaas waa soo wadnay, meediyaha iyo meelaha waa ka dhegaysatay annagoo dhahayn oo baalka xawila alla xawilo. Xigmaddu laba arrimood ay ahayd. Mar kuwan aan la hadlayo oo de Soomaaliya waaba adinkan hadda aana ka dardaarmaynayo, wixii waa reero oo rabaa aysan suuragal u ahayn inay inta iska socdaan reero kale, waad garanaysaa wejiga ka iman karay. Laakiin waxaa la rabaa in bahasha qori isu dhiib ay noqoto oo gobolkan kuwa jooga loo dhiibo bahasha, lana kaalmeeyo. In la kaalmeeyo ila fiiri, waa la kala hor diyaar garooba soo ma kuwa horta diyaar garoobe inay kuwa kale la kiciyaan, moogtahay, ay la yar dhaqaajiyaan. 50 kilomitr haddii gudaha la geliyaan, qoladan waa sii baxsanaysaa moogtaadi. Alla xawiladu sidaasay ahayde, qoladaa ha loogu darnaado ama degmadaa ha loogu darnaado may ahayn. Waxyaabihii aan soo marnay waa waxyaabahaas. Inaan hadda idhaahdo maalin hebel furuntaasaanu galno, maalin hebelna halkaasaanu galnana, macno gaara ma samaynayso. Waxaan rabaa meesha intaas horta waa inaa iska warbixin. Wixii hadda aan ka tegaynaa waa lay su'aali karaa. Wax yaroo tala ah ayaan rabaa marka inaan ku daro. Run baan idiin sheegayaa, xilligii gumaysiga oo waddankeenna gumaysi haystay iyo marxaladda hadda lagu jiray waxaa 200 oo jeer fiicnayd xilligii gumaysiga. Gumaysigu soo wax xun maaha, been idiin sheegi maya, tanaa ka xumay. Sababtaay adduunka waxaa ka dhexeeya yunada Qaramada Midoobey meel lagu dacweeyay leedahay dowladda heblaayo, tan kale meel looga dacwooday leedahay. Waa dad xishoonaya, waa dad hadduu wax kale iyo diin iyo wax kale kugu tixgeli waayo, bini aadamnimo ay idinka dhexayso. Aadami wax kasta ku dirirsan, anuu shabaabaan ka arkay. Shabaab wax kasta waa kugula dirirsan yahay, aadanimo kuma ogola, diin kuma ogola, wixiisaasaa garab kugu wata. Waxyaabaha dhacdooyinka ugu yaabka badan oo ay soo maraan idiin sheegaya. Waxaan imid meel ka mida dhulkii hadda anduqa ka ahay, welibana yaa qowmeyda hoose ay degan tahay. Gabar yar oo aan isleeyahay ma 13 jira ma 12 jira qiyaasta baan, adeer, shaa naga yiib. Telefoon yar inta la soo baxday bay hooyadeed wacday. Markaas tiri, hooyo, murtidiintii baa ile shaah naga iibsee, ma ka iibsan karaa? Hadda way isla quman tahay ogow, ayadoo hadday isleedahay qof baad xumaanaysaa, way naga yar fogaan lahayd moogtaadi. Waa isla quman tahay, macnaha waxa ay ku soo kortaya noocaas oo Ilaahay baan idinku dhaariya, canugaan adeerku ahay hadduu murtid yeeriyo hooyadii wacayo inuu wax iga iibsado, wax naga dhexeeya miyaa jira? Waxaa nagama dhexeeyaan ogow. Meesha waddankan loo waday hal qofa oo bini aadana oo fiiri, qof ahlu cilmiya inuu noolaado lama ogola, oo qof ahlu garashaahu inuu noolaado lama ogola, oo qof wax bartay inuu noolaado lama ogola. Xoolo markay isugu soo haraan, wax aan waxba garan markay isugu soo haraan, welibana qabka laga dil. Subaxaasaa wixii go'aankii la gaari rabay la gaarayo. Go'aankoodii weli soomay bandhigin nimanku, go'aankoodii ma soo bandhigin, wuu dhinaa go'aankooda. Waxaan idinka codsanayaa Intiinaan waa qori isu dhiib. Qof kastoo idinka midu dibadahana waa la xiriiraa, dalkana waa la xiriiraa. Soomaaliya waxaanu shalay ka nimid oo shalay joognay, iyadoo haddii ciidanka AMISOM dhaqaaqo aan ka daba dhaqaaqno oo qof ka hari kartaa waysan jirin. Maanta waxaanu joognaa in ciidan Soomaaliya oo dagaalama iyo shacab iska barbar diriraya lahay. Waxaa iga codsiya Soomaali sidii loo miday lahay inaan ka shaqayno. Soomaaliya haddaysan midoobin, weligeed tiih ka bixi mayso. Soomaaliya cadowgeeda waa inay u midowdo. War waxa aniga adiga naga dhexeeya oo yar oo de insightka waa isugu soo noqonaynaa. Tanaa xal u baahan, tan aan isla xallino. Yaa nin baabana fiiri jiritaankeena eeg. Walimaarayaalow, lacag la'aan waa noolaa karnaa, oo xitaa qaar indhala oo macaamilayo noolaa lahayaa oo shaqaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, sharaf la'aan yaa noolaa kara? War dad aan dowlad lahayn oo sida xayawaanka u noolo ma sharaf u hayaa? Inaan maanta wadan hebel waana soo dhoweeyey aan wax weyn carrada annagaa dukaa jirna moogdiino. War meesheenni waa ku noqon karnaa, ma ku noqonnaa? Adduunka meeshaan uga jirna waa ku noqon karnaa, ma ku noqonnaa? Haddii Allah waxaan kula noqon karnaa idanka Alle, laakiin inaan dhinaceedii u dhaqaaqno, annagu aan ka shaqayno. Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, isagoon prime minister magacaabin oon xukuumadda sina, wuxuu yidhi Shabaab waa in lala diriraa, Shabaab ha lala dagaalamo. Soo jeeji. Waxaan filayaa habeenkii ugu horreysay ee uu yidhi Shabaab ha lala dirir Baydhabo joogo, soo ma ahayn? Madaxweynihii la hadlay horta, madaxweynuhu gidaarka la hadli mayno, aadamiguu la hadlayo, dadku la hadlayaan ka mid naha, soo ma? Shabaab say ula diriraynaa? Shabaab inaan u midowno ayaan kula diriri karnaa. Shabaab in loo midoobaa lagula diriri karaa. Aniga markaan Matalaan tegey, qolo yaroo qoomey oo meesha isku dilaysay oo 100 qof ka badan isaga dishay bilakoor, baabuurtaan isa soo saaray. Tan u kaadiya, middan hortaan soo dhamayna, tan waan usoo noqonaynaa. Waa ka yeeleen, markaasay inta soo fuleen bay dagaalkii isla galeen. Markaasay ilaa hadda isla socdaan, ilaa hadda way isla socdaan. Dadka Soomaaliyeed stupid maaha, waa dad fiican, hogaaminay u baahan yihiin. Waxaan rabaa haddii military xoog badan iyo adduun xoog badan iyo taangiyaal xoog badan ee doorkan Soomaaliya adduunka kula jirna maanta aan joogno, ma dhacdeen in aan dad shacaba dagaal gelinaa? Ma dhacdeen, soo maaha? Shacabkee adinkaa kowka ah, adinkaa hadda eeg meel nabado hadda carruurta adinkaa keensaday. Waxaan rabaa in loo midoobo Shabaab si laysaga celin lahay. Waxaan rabaa inaad taladiina bixisaan, halkan inta ku tashataan taladiinna inaad usoo dhiibtaan, ragga soo qaadaan, Soomaaliya keentaan, kuwa kale waddanka agtiina oo taladooda inay soo qaadaan, tigaadiinna iyo taladiinna intaba inaad midaysaan, Alla barigiinnana inaad midaysaan oo Ilaahay barisaan. War Ilaahay ummad isku caloolo xitaa wax ka aqbalaaye, ummad kala jeeda waxba kama aqbalo. Dab inta badan Ilaahay ha loo noqdo, Shabaabna aan u midowno, aragtida ha la mideeyo, taladiinna ha la mideeyo. Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. War waxaan la yaabay qaar qurbaha jooga oo Afrikada meelaha jooga oo gafuurka baashi maxaa baasha maxaa la yidhaha xiranaya, war ka soo dhawaateen, maxaa ka xiranaysa? Qaar baa meeshii joogay. Waxaa la yaabaa moogtaadii. Waa hubaa inaan dhimanayo, soo ma? Qof kastoo aadami wuu dhimanayaa, kulli nafsu daaqatulmowt, soo ma? Wax Ilaahay soo dhinac marana may igu dhacayaan, waan rumaysnahay. Anugu hadda kahor waxaan idhi inta Shabaab waan ka sheekaynaya oo anaa soo haray aan hadda kahor media geed haddii Alla idmo. Sababta urina waa inii sheegaya, cadaaladda Ilaahay intaas waaba ka weyn tahayno. Ma ninka inta 500 oo qof dilay Ilaahay baan ugu dhowaanaya fagaarla soo istaagay, maa Ilaahay iyaga helinaya? Ma cadaaladda Ilahay intaa waa ka weyn tahay. Haddana waa rumaysnahay, waxaan rumaysnahay wax aan Alle dhinaciisa ka imaanin inaysan ii imaanin. Alle dhinaciisana waxaa nooga yimid inaanu daaqad ka banayno Shabaab, daaqad weyn oo Soomaaliyanu gacanta ka geliso. Aniga aragtidayda waa idii caddaynayaa, facultyga aan hayaahay wuu hooseeyaa, gobol Hiiraan la yidhaahan ka yimid, soo ma? Laakiin amateedkan hayo iyo aragtidayda iyo energyga ugu jira waa Soomaaliya. Soomaaliya in Shabaab laga Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabar Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, markii ma dhihi karnaba, damiirkuba nama siinayano, ya damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Mar labaadaan idiin mahad celinayaa. Waxaa walaalahii iga codsiya Meel kasta oo ay Soomaaliya joogto waa isu qori isu dhiib bahashu inaad ku tallaashaan midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo. Hor in Soomaaliya adkaatay, Soomaaliya sharafkeedii soo noqdo, iyo inaad aniga iga adkaatay kala dooraba. Oo aniga maalinkaa doontaad iga adkaa kartaa. Soomaaliya mucjisada haysataa horta ka adkaan. Aniga markaan le waa la fahmi karaa maa waa yaa qoomey kii kale ana fiiriyey kan kale ana fiiriyey, waxaas ma fahamta adi? Wax macnaahay samaynaya ma jirto. Midnimada Soomaaliya macno samaynaysa, midnimada Soomaaliya sharaf ku jira. Fiiri, qof waktigaa xune qof xune ma jiro. Horta ogaada, waktigaa xune qof xune ma jiro. Waxaa laga yaabaa fursad ma heli karto qof walba inuu isleeyahay war maalin walba fursada banaanka taalo, wallah fursada banaanka iska taalano. Anaa idin dhahay fursada banaanka taalo. Fiir, waxaa laga yaabaa hadda dhalinyarada halkan ku fadhida qaar badan inaysan jaamacada dhigan, waa kaftankaasi ah oo ay iska baagamuudan yihiin. Qori ma haysta, gaadiid ma haysta, si adiga maxaa qabanaya islaano? Waa wixii xaggay jiraan. Adiga ma lagu heli karaa? Yaa adiga fiiri, adiga go'aanso inaad bareerto. Adigu haddaad go'aansato inaad bareerto, waxa culus ma cuslaanayaan, maba cuslaan karaano. Waxa adigu idanka Ilaahay, awoodda Ilaahay, wixii ah Ilaahay u dhaaf. Adiga dhaqaaqa isku day, bini aadan aad tahay. Fiiri, in lagu addoonsado oo sharafkii qof ahaaneed kaa dhinto, oo kii soomaalinimadu kaa dhinto, oo kii diintii Ilaahay kuu soo dejiyo muslimkaa kaa dhinto, oo dhinac walaa weligaa miyaad maqashay? Ebidkiin miyaad maqasheen gabadha iyo islaamta iyo hal saaca habeenimo soo dir dooro waxa la yidhaha soo baraa, biri hal saaca imaanaysaa? Weligeed maad maqashay? War waxa dalka ka dhacay wax lala yaabaa dalka ka dhacayno, wax lala yaabaa dalka ka dhacay. Waxaas in la barcay miyaa loo baahan yahay? Saa gabar u leedihiin oo wiil u leedihiin, meesha yaa qoomay ah uga fekeraysiin, si national ah loo fekero. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahad celina. Waktiga hadalka in aan kulanaha u yimid iyo xilliga xafladdaani dhacday waa impossible, wax isbixi kara maaha. Taasi waxay ii caddaynaysaa xitaa miisaan aanan lahaynna ii yeelaysaan.